Waa wicitaankii ugu horreeyey ee ka yimid Villa Soomaaliya kadib markii magaalada Muqdisho ay shalay shir jaraa'id ku qabteen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ama madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed. Kadib markii madaxweyne Farmaajo uu casumaad u fidiyey madaxweynaha muddoxileedka sharciga ah uu ka idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo 11-ka subaxnimo ku casuumay gurigiisa si ay ugu qaxweeyaan ugana wada xaajoodaan arrimaha muhiimka ah ee dowladnimada Soomaaliya iyo si loo samata bixiyo xaaladda hubanti la'aanta ah ee qarannimada Soomaaliya ay ku jirto. Waa ku mahadsan tahay haddii aad naga daawanayso Muqdisho ama aad naga daawanayso Waqooyiga Ameerika. Waxaan kaaga mahad celinaynaa si kal iyo laab ah. Sidoo kale qalbiga ayaan idinka ogsoonnahay guud ahaan daawadayaasheenna meel kastoo aad kala joogtaan. Halkani waa kanaalkii Cabdulaahi Gacmo oo aan diiradda ku saaro wararka iyo macluumaadka ku saabsan gudaha Soomaaliya, si gaara wararka ka imaanaya xafiiska madaxweynihii sagaalaad. Ciidamo gaar ah oo ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya oo la yidhaahdo ciidamada koofi casta ama koofi guduudka ayaa la warinayaa inay hadda ku daateen guriga madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay si toos ah madaxweynaha ugu sheegeen in loo baahan yahay in lasoo wareejiyo hubka iyo ciidanka gaarka ah ee jooga guriga madaxweynaha. Inkastoo wadaxaajood toos ah oo la galay, sida wararka aan ku helayno, ciidamada soo qaaday duulaanka ay dib u laabteen, haddana waxaa muuqda in guluf guud ama jariif guud uu ku socdo hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweyneyaal dalka ka soo arrimiyey. Taniyo markii uu dagaal faraha laysaga gubtay oo jilbaha laysku haastay Muqdisho uu ka dhacay dhowr maalin ka hor, waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku aadan sidii loo samata bixin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed. Farmaajo shalay shirkiisa jaraa'id wuxuu kaga hadlay dhowr qodob oo xasaasi ah. Haddii aynu eegno qodobada ugu muhiimsan, waxaa qayb ka ahaa arrinta ku saabsan wax kabeddelka dastuurka ee madaxweyne Xasan uu qaaday, tallaabooyinka ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya iyo inuu joojiyo rasaasta ama dhimbilaha loo adeegsanayo dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Arrimaha kale ee sida gaarka ah diiradda loo saaray waa dilkii iyo shirqoolkii uu ka badbaaday madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Marka taas laga tago, magaalada Muqdisho waxay martay 48 saacadood oo xaalad hubanti la'aan ah, kadib markii ciidamo ka tirsan mucaaradka oo uu hogaaminayey ama ilaalo uu ahaa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo ciidamo amar ka helayay madaxweynaha muddo xileedka uu ka dhammaaday ay Muqdisho ku dagaalamayeen in ka badan 48 saacadood, kadib dagaal qaraar oo faraha laisaga gubtay oo ka dhacay dhabaha xiriiriya isgoyska Bakaaraha ilaa isgoyska Dabka. Dagaalka oo dadka reer Muqdisho ay maqlayeen daryanka madaafiicda laisku adeegsanayo, qoriga RPG iyo sidoo kale qoriga BKMka AK iyo xitaa bambaanooyin meelaha qaar lagu dhuftay. Dagaalkaasi waxaa ku dhaawacmay in ka badan 64 ruux sida la diiwaan geliyey. Sidoo kalena hay-adaha Qaramada Midoobay ee tirakoobka ay si rasmi u xaqiijiyeen dadkii Muqdisho waxyeeladu ay ka soo gaartay inay tira ahaan u badan yihiin. Tira dad lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 10 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen, halka dowladda federaaliga ah ay beenisay in dadka dhintay ay gaarayaan tiro 10 qof, waxayna sheegtay in hal qof uu ku dhintay, dhowr iyo 60 kalena ay Muqdisho ku dhaawacmeen. Laakiin diiwaano isbitaalada laga hayay ayaa muujinaya in tirada intaas ay ka badan karto. Kadib markii lasoo afjaray ku dhowaad 48 saacadood howlgalkii la sheegay inuu ahaa mid ka dhacay guri uu ku sugnaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo garaadka waa ugaaska beesha Mursade, waxaa duulaan kale oo cad lagu qaaday madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, kaasoo lahaa xurmo dalkanna u soo adeegay ama soo samati bixiyey xilli adag. Dagaalka ayaa sidoo kale wuxuu ka dhacay isgooska xasaasiga ah ee Mirnayo, halkaasi oo fariisin uu ka samaystay madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamo hormuud u ahaa. Dhowr kun oo askari oo dhinaca Shabeellaha Dhexe ka soo galay iyo ciidamo ilaalo u ahaa Shariifka ayaa la sheegay inay la dagaalameen ciidamada duulaanka qaaday. Madaxweyne Shariif ciidamadiisa ayaa gubay gaari beebe ah, kaas oo ilaa hadda yaala meel aan sida uga fogeyn isgooska Miranaayo. Kadib wadaxaajood iyo sidoo kale arrinta oo si hoose loo dhaqay ayaa Shariifka iyo ciidankiisa waxa ay ka soo baxeen Miranayo, iyaga oo dib ugu soo laabtay guriga uu Muqdisho ka degan yahay, gaar ahaan kaas oo ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shalana Muqdisho kulankii xasaasiga ahaa ee ka dhacay iyo go'aanadii ay soo saareen labada madaxweyne wuxuu diiradda saarayay habacsanaanta iyo ballanka baxa madaxweyne Xasan oo lagu eedeynayo ku tagrifal awoodeed, musuq maasuq baaxad leh iyo in dadka rayidka loo adeegsaday rasaas nool nool. Marka taas laga tago, magaalada Muqdisho waxay maraysaa xaalad kala guur ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Inta badan waxay dadku daneynayaan inay muhiim tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay si gaara u helaan dowladnimo iyo doorasho heshiis lagu yahay.
Qodobada uu madaxweyne Farmaajo ka dhawaajiyey ama hogaamiyihii sagaalaad waxaa xitaa qayb ka ahayd in dalkan uu doorasho aadiyo madaxweynaha oo uu ka tanaasulo arrinta muddo kororsiga iyo ku tagrifalka awoodda baaxadda leh ee qarannimada Soomaaliya uu ku hayo. Ilaa hadda oo hadda laga joogo ku dhowaad 12 saacadood, madaxweyne Xasan ma qaadan go'aan rasmi ah oo uu ku tegayo casuumaadda lagu fidiyey guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lama oga inay Muqdisho dib uga bilaaban doonaan ama ay dib uga dhici doonto rasaastii kol hore ka dhacday magaalada, halka dadka reer Muqdisho ama dadka Muqdishaawiyiinta ah ay weli baqdin xooga muujinayaan. Wax kasta ayaa Muqdisho ay martay. Wixii hadda dhacay waxa ay dadku inta badan og yihiin inay ahayd tallaabadii ugu xumayd oo ay dowlad muddoxileedku uu ka dhammaaday ama uu ka idlaaday ay qaaday. Marka wax yar dib loogu laabto malafka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa lagu xasuustaa dhismaha ciidanka, tayagelintooda iyo awoodsiintooda, iyada oo intii uu talada hayay uu ku guulaystay adeegyo muhiim ah, gaar ahaan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, awoodsiinta ciidanka. Wuxuuna sidoo kale ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee keenay nidaamka biometriga ciidanka ama diiwaangelinta. Taas oo idil marka laga tago, madaxweyne Farmaajo dalkan wuxuu ka qabtay doorasho heshiis lagu yahay ama doorasho dadban, iyadoo lagu laabtay hangarka Afisyooni, waana midda uu ku soo baxay oo uu ku guulaystay madaxweynaha muddada xilhayntiisa ay ku ekeyd 15-kii bishiina wadaartay ee May 2026, inkastoo isagu uu goob fagaaraha ka caddeeyey in muddo xileedkiisa uu ku egyahay 15-ka May 2027. La soco wixii soo kordha oo macluumaad xasaasi ah. Halkan waa isha ugu muhiimsan oo aad ka heli doonto macluumaadka ku saabsan wararka Soomaalida iyo xaqiiqooyinka ku dhisan dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Meeqa daqiiqo?